Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, daawadayaal, kulanti haboon meel walbo aad joogtaan iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo. Halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ballanqaad cajiib ah u sameeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ciidamada dowladda oo gacanta ku dhigay gawaari qarax siday iyo baarlamaanka dalka Kuweyt oo kala diray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan, haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, like-na inagu dhiiragelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, daawadayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa ballanqaad cajiib ah u sameeyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa tilmaamay in Xamse Cabdi Barre uu markaasi ku bishaaraysto in baarlamaanka Soomaaliya dhammaantood aysan u kala hari doonin inay kalsoonida ama codka kalsoonida ay siiyaan, iyada oo ra-iisul wasaaraha markaasi uu cabsi badan ka qabay in baarlamaanku ay ku adkeeyaan ama aysan markaasi codkooda siin, iyadoo warar kala duwan ay kasoo baxayeen. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee dalka, Xamse Cabdi Barre, ayaa booqasho ugu tegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo degan agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, isagoo oo markaasi arrimo kala duwan kala hadlay. Ulajeedada ugu weyn ee ra-iisul wasaaraha magacaaban madaxweynaha hadda xafiis ka baneeyay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ugu tegay ayaa ahayd inuu markaasi ka codsado in baarlamaanka ay codka kalsoonida siiyaan, maadaama aqlabiyada ugu badan uu markaasi ku dhex leeyahay, sidoo kalena shacabweynaha guud ahaan uu ka haysto taageero weyn, sidaas darteedna ay lagama maarmaan tahay in markaasi uu madaxweynaha garab weydiisto. Madaxweynaha Farmaajo ayaa u rajeeyay ra-iisul wasaaraha cusub in uu Rabbi u fududeeyo mas-uuliyadda qaran ee uu dalka iyo dadkaba u qabtay, waxauna la wadaagay talooyin ku aadan sidii dalka horey loogu sii wadi lahaa. Saaxiibayaal, talooyinkaasi ayaa ka mid ahaa in markaasi uusan taageero ka raadin siyaasi gooniya iyo shaqsi gooni ah, balse uu si toosa u abbaaro dareenka shacabka Soomaaliyeed, sidoo kalena uu mar walba dhagaysto cabashada iyo doonista shacabweynaha Soomaaliyeed guud ahaan. Waxa uuna u ballan qaaday in dhammaan codka kalsoonida ay siin doonaan baarlamaanka Soomaaliya, maadaama uu ka tirsan yahay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, yahayna qof markaasi baarlamaanku ay u hayaan xushmad. Waa madaxweynihii hore, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale u mahad celiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo markaasi tilmaamay inuu mar walba diyaar u yahay inuu talooyinka madaxweynaha hadda xafiiska baneeyey, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu qaato, siday tahayna uu raaco. Maalmihii ugu dambeeyey, saaxiib yaal, waxaa la isla dhex marayay in ra-iisul wasaaraha cusub, Xamse Cabdi Barre, uu culays badan ka saaran yahay dhinaca Puntland. Tani waxay fursad u tahay madaxweynaha xafiiska baneeyey, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama muddo 3 sano iyo dheeraad ah uu dagaal kula jiray madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni oo ugu yaraan dhowr jeer ku guul daraystay xilal uu ka doonayay dowladda federaalka ee Soomaaliya, tii ugu dambeysayna ahayd in ra-iisul wasaaraha markaasi isaga laga dhigo ama xiidsa uu ku yeesho markaasi talo ayaa la weydaariyey. Madaxweynaha hadda xafiiska baneeyey, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa markaasi fursadan qiimaha badan waxa uu doonayaa inuu Deni kaga sii takhaluso, maadaama Deni uu hadda doonayo inuu dowladda federaalka ee Soomaaliya dagaal siyaasadeed la galo. Balse madaxweynaha xafiiska baneeyey ayaa hadda waxa uu garab istaag u muujinayaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Xamse Cabdi Barre, isagoo markaasi doonaya in Siciid Cabdulaahi Deni markaasi laga saaro siyaasadda Soomaaliya. Madaxweynaha xafiiska baneeyey ayaa sidoo kale shacabweynaha Soomaaliyeed guud ahaan ka codsaday inay si dhow ula shaqeeyaan, maadaama ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xukuumaduba ay yihiin kuwo cusub oo la doonaya in garab istaag loo muujiyo, sidoo kalena ay mar walbaba laga rabo in ay dhiiranaadaan oo sidoo kale ay iska fiiriyaan wax walba oo markaasi xukuumaddu ay ku dhaqmayso. Sidoo kale madaxweynaha xafiiska baneeyey, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu hambaliyeeyey Xamse Cabdi Barre, isaga oo markaasi alla uga bariyey una rajeeyey inuu xilkaasi culus markaasi iyo waajibaadka ummadda Soomaaliyeed ee uu hayo.
Oo Ilaahay uu fududeeyo. Arrinta cajiibka ayaa ah in madaxweynaha goobta markaasi ama gurigiisa aad moodaba markaasi inay tahay madaxtooyo, sida markaasi nidaamka leh ee uu hagaajiyey. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha cusub ayaa aada ugu faraxay in uu soo dhoweyn qiimaheedu aada u sarreeyo uu kala kulmo madaxweynaha xafiiska baneeye, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xamse Cabdi Barre waa garabka Xasan Sheekh iyo sidoo kale Damul Jadiid. Lama filayo in uu markaasi wax badan dheeraan doono madaxweynaha hadda xafiiska jooga, Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo durbo bilaabay in uu markaasi siyaasadeeyo qarannimada iyo sidoo kale madax banaanida ummadda Soomaaliyeed, sidoo kalena safaro qarsoodi ah ku tagayo wadamo aysan markaasi wax xiriir ah inaga dhexayno, sida Israa'iil. Sidaad saaxiib ayaa ka warqabtaan, Israa'iil iyo Soomaaliya xiriir kama dhexeeyo, sidoo kalena wadamada Islaamka iyo sidoo kale Israa'iil halka ay kala joogaan aynu ka waraqabnaa. Xamse Cabdi Barre ayaa hadda waxa uu wadaa abaabulkii ugu dambeeyey uu ku doonayay in codka kalsoonida ay ku siiyaan baarlamaanka markaasi Soomaaliya. Sidoo kale baarlamaanka qaarkood ayaa u sheegay sirtan ah in uu u tago madaxweynihii hore ee xafiiska baneeyey, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maadaama uu yahay shaqsi markaasi baarlamaanka Soomaaliya ay saaxiibadiis ku badan yihiin, sidaas darteedna khilaaf xoogan oo kala dhexeeya ama dagaal siyaasadeedba madaxweynaha maamulka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni. Waa qorshaha ugu dhow ee markaasi iyo sidoo kale sirta uu ku gaari karo markaasi inuu markaasi xafiiska sida ugu dhaqsiyaha badan ula wareego, maadaama uu hadda garab ka helayo madaxweynaha xafiiska baneeyey, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah ciidamada dowladda ayaa gacanta ku dhigay gawaari qaraxyo sida. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ururka shanaad, cutub guutadooda 16aad ee Komando Danab iyo ciidanka hay-adda sirdoonka nabad sugidda Jubbaland ayaa soo bandhigay hub iyo qaraxyo ay kasoo qabteen howlgallo ay ka fuliyeen tuulooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalladan ayaa si gaar ah looga fuliyay deegaanada Beerxaani, Qudus, Dherkiin, Urur Yaaqdabayl iyo Barjaala oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamada ee hogaaminaysay howlgalkan ayaa sheegay in ay burburiyeen taliska qaraxyada ee Al-Shabaab ku lahaayeen Jubbada Hoose, islamarkaana ay gacanta ku dhigo hub, qaraxyo iyo sidoo kale gaadiid. Sidoo kale saraakiisha ayaa sheegay in inta uu howlgal ku socday ay dileen laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay qabteen afar kale. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah baarlamaanka dalka Kuweyt ayaa la kala diray. Dowladda Kuweyt ayaa kala dirtay golaha baarlamaanka ee dalkaasi, waxaana dhexal sugaha boqortooyada Kuweyt uu ku baaqay in la qabto doorashooyin guud oo waqtigooda laga soo hormariyo si looga baxo qalalaasaha siyaasadeed ee curyaaminaya dowladda dalkaasi iyo arrimaha siyaasadda. Khudbad uu ka jeediyey telefishinka dowladda ayuu Sheekh Meshal Al Axmed oo 81 sano jir ah ku sheegay in qoyska talada haya ay ixtiraamayaan dastuurka dalka Kuweyt ee awooda badan siinaya baarlamaanka dalkaasi, ayna tahay in talada dib loogu soo celiyo shacabka si ay u muujiyaan rabitaankooda. Golaha wasiirada ee dalkaasi ayaa 2 bilood ka hor isku casilay kadib khilaaf soo dhex amaba dhexdooda ka curtay golaha baarlamaanka, taasoo curyaamisay shaqadii dowladda. In ka badan 12 xildhibaan oo reer Kuweyt ah ayaa toddobaadkii hore ka bilaabay gudaha xarunta baarlamaanka olole ay ku doonayaan in lasoo dhiso xukuumad cusub si looga baxo qalalaasaha siyaasadeed ee keenay dhaqaale xumo taabatay guud ahaan nolosha dalkaasi. Waag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan idii aad nagu cusubtiin, waxaan si naxariis leh idinkaga codsanaynaa channelka subscribe noo saadhaan, laakiin aynu guri dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka alleh.